Innaga lafteenuba dee dhabarkanu saxanaabay.
Inagu bini aadamka.
Yeah. Haa.
Waay, bini aadamka xayawaanka maa lagu tiriyaa?
Haa.
Waay.
Marka iyo xeeska iyo horta janis maxaynu haysanay? Waa koolkii un baa.
Janis inaynu kool garaacano iyo inaynu inagu qalbiga adkayno aynu biska unu qabano, labadaas waynu harsiin.
Iyo xeeska iyo dameeraha.
Torres muxuu yahay baa tiri isagu waa wadankee?
Waa Spanish weliba.
Spanish.
Wuxuu ahaa dalkii koobka Waqtigaa ku guuleystay baa.
Hadda laba iga tuur.
Waay, Maxamuud wuxuu yidhi laba iga tuura, laba ayaa la tuuray.
Torres baa markaa kusii adkaystay.
Torres baynu ku adkaysanaya. Waa markii hore carabkaaga dhacay.
Ha.
Biskaynu qabanaa.
Bisinkaan u qabaa.
Armay inooga fiican tahay.
Yama ninkaa ma waa maqal Forlando.
Kaama waad maqal?
Ma maqal.
Kanaad yara maqashay.
Kanaan maqmaqlaa.
Waay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheedaanu jecelnahayo meel kastoo aad joogtaan, waxaanu leenahay Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Garasho. Waxaana barnaamijkeenani inoo maalgelinaysaa shirkadda tagaasida ee Sahal. Waa barnaamij aan ugu talagalnay inta bisha barakada badan ee Ramadaan ay socoto in subax walba telefishinka MMTV uu u qabto barnaamijkan oo ah mid aqoon isweydaarsiya, isla markaasina laga dheefsan karo aqoon haddii ay noqoto dhanka maadiga, dhanka diiniga, taariikhaha, dhaqankeeni subanaa ee Soomaaliga iyo sidoo kale weydiimo kaloo iyagu la halmaala taariikhaha dunida. Dhammaantiin saaxiibayaal, intiina nala joogtay, intiina naga maqan, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Ramadaan kariim baan mar kale idin leeyahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka dheefsan doontaan barnaamijkani weydiimo fara badan saan horu soo xusayba. Barnaamijkan ayaan jecelahay inaynu bilaabano. Qof kasta oo madasha fadhiya waxaan rajeynayaa inuu kaadh gacantiisa ku haysto. Qof kasta kaadhka uu gacantiisa ku haysto iyo shaashada hortiisa taalla ayaa uu isu eegi doonaa. Qofkii Alla u calfa, wiil iyo gabadhkuu yahay, ayaa hortayda iman doonaa. Toos ayuunu barnaamijkeena u geli doonaa. Systemka ayaa inoo wareejin doona o inoo rogi doonaa. Qofkii Allah u calfay ayaa qofka koobaad noqon doona. Systemku waa wareegayaa. Qof walba kaadhka gacantiisa ku jira iyo systemka ishaa ku hayo. Yaa hortayda iman doona? Ma wiil buu noqon mise gabadh buu noqon? 22 ayaa noqday furaha barnaamijka. Inankaa sacabkaa loo tumo. Saaxiib, soo dhawow. Ramadaan kariim. Magacaaga noogu bilow.
Ramadaan Mubaarak Maxamed. Magacaygu Cabdiraxmaan Xasan Aadan. Aad baan u mahadsantihiin, aad baan dhawahay.
Cabdiraxmaanow, ku dhawaad 60 qof oo madasha fadhiya, wuxuu Alla kuu calfay inaad noqoto qofkii koowaad ee barnaamijkan halkani soo fadhiista. Bal ugu horreyn, sidaad u aragta inaad barnaamijkan ka qayb qaadato, weliba aad noqoto qofkii koowaad?
Wallahi alxamdulilah, horta Ilahay baa mahadle.
Waay.
Idinkuna aad baa mahadsantihiin. Kolley dee waa waqtaa nasiibuuna, kolley dee waa wax randomly loo dooranayo markaa.
Ma filaysa inaad barnaamijka kusoo baxaysa?
Wallahi way waa ilaa adigu 4 cishan si continuous la wado. Kolley dee waxa ugu badan ee main pointiga dee ugu badan aan u imanayna wuxuu ahaa kolley cilmi kororsi un buu ahaa. Insha Allah.
Inaad aqoon ka kororsato.
Ha, imika 2 cishan baan imanay, intii hore waan imanay insha Allah.
Oo si xidhiidh aad u imanaysa.
Ha, si xidhiidh.
Way, bal barnaamijkan iyo habka uu socdo iyo weydiimaha, bal saad u aragtaa?
Wallahi aad buu wanaagsan yahay. Hadday noqoto dee saddexdii dadku u badnaayeenba, hadday diin noqotay, hadday maadi noqotay, maadi un baynu ku dabaqnay macal diintii hadday jirto.
Ayaa ku jirta.
Ha.
Marka maxaad isleedahay si guud waa laga dhibsan karaa barnaamijkan?
Wallahi aad buu wanaagsan yahay.
Waay.
Hadday maskax dhis noqotay, weliba dee bishii khayrka lahaa baa lagu jiraayo, dee xaggii diintaaba u badayay baan sidhi Aad baa looga
Oo looga faaidaysanay. Aad baad Cabdiraxmaan umahadsantay. Mar kale waa kusoo dhaweynaya Cabdiraxmaan, sacabka anu tulno. Cabdiraxmaanow, su-aalaha ayaan toos kuugu bilaabi doonaa. Su-aasha hortaada taalla, ciyaaraha saa isku tin, Cabdiraxmaan?
Wallahi ciyaaraha iyo waxa waa adagu hortaar buu noqday, isku wanaagsan.
Ciyaaraha iskuma wanaagsan.
Ah.
Waayo saaxiib, nasiib wacan ayaan kuleeyahay. Su-aasha koowaad ciyaarahay salka ku haysaa waxay ku odhanaysaa: koobkii qaramada qaaradda Aasiya ee 2007-dii waxa qaaday dalka A Qatar, B Ciraaq, C Kuwait, D Sacuudiga. Cabdiraxmaanow, in saddex fursadood ama saddex option baad haysataa.
Sax.
In laba lagaa tuuro oo laba ay kuusoo hadhaan, in systemka aad u dhiibato oo wixii uu kuusoo haro isaga aad ku calafsato, iyo optionka saddexaad oo isaguna ah ama doorashada saddexaad oo inaad qof garaacan karto, qof weliba aad og tahay inuu ciyaara aad asxaabtada ciyaaraha ku xeel dheera.
Si wanaagsan.
Saddexdaa option baad haysataa. Degdeg ma jiro, shaydaan baa degdega. Marka aad baan uga fiirsanayna.
Sax, waa 27 wey, 2007kii.
2007, ha.
Qatar iyo Ciraaq iyo Sacuudiga, waa carabihii baa laisla galay oo Intaynu naqanin way dhaaftay.
Waa koobkii Aasiya. Waay, mala daawashiisa way yarta kaa carabta.
Ha, carabaha iyo waxaa xisaabaha laisku wanaagsan.
Waay.
Marka bal systemka u dhiibi doona insha Allah.
Systemkanu dhiba mise laban iska tuurnaa?
May.
Systemka.
Systemkaasaynu horta hadday maadaama ay carabi gashay.
Waay. Waay, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan maadaama ay carabi gashay systemka ayaynu dhiibayna. Isha ayaad systemka ku hayn doontaa hanaanka iyo habka uu kugu kala xulo.
Sax.
Systemku Cabdiraxmaanow wuxuu ku odhanayaa A oo Qadara waa 8%, waa B oo Ciraaqa 91%, C oo iyadana Kuweyda waa 0%, Sacuudiga wuxuu ku yidhi 1%. Maxaynu samaynaa? Ma B da oo Ciraaq ayaynu ku raacnaa, miyaynu ku diidnaa? Maxaynu samaynaa?
Inkastoo maca systemka dee laftiisu dee iska option iska nasiib yahay. Bal waxaynu ku eegaynaa Sacuudigaas un bin bal ku raac insha Allah.
In Sacuudiga option in systemku inoomuu doorin, B da inoo dooray oo 91% Ciraaq.
B da, B da Ciraaq, Sax, ha.
Marka maynu ku raacnaa mise khilaafnaa?
May, biidaasaynu ku raacay.
Waynu ku raacaynaa. Wuxuu Allah inaga siiyo.
Allah inaga siiyo.
Bisinkana waynu qabanaa.
Nasiibkeenu eegaynaa.
Waay, bisinkaynu qabanaynaa, waa ku raacaynaa ayuu yidhi Cabdirasaaq. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaas sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Cabdirasaaqow.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, cafwan. Cabdiraxmaan, su-aasha labaad.
Sax.
Su-aasha labaad Cabdiraxmaan waxay ku odhanaysaa: tirada suuradaha lagu sheegay magaca Nebi Haaruun calayhi salaam waa. Tirada suuradaha lagu sheegay magaca Nebi Haaruun waa: A 10, B 11, C 9, D 12.
Nebi Haaruun.
Su-aalaha diiniga si isku jir.
Wallahi su'aalaha diiniga waa iska melaxade.
Dhexe dhexe.
Ha.
Waay.
Laakiin dee qaar baad luminaysaa baad haddaad dhinto iska nasiib.
Laakiin qaar adkaaday oo ku dhex jira.
adkaaday Adkaaday.
Waay, dee kii hore waxayna caawiyey systemkayna caawiyey Inaanu haddaynu doono macalinkeeni madrasadda aynu garaacano ama macalinkeeni tarbiyadda iskuulka inaanu laba iska tuurno.
Systemkeena caawiya. Kule waa Rabadaana, waa la iska wada hurdaa.
Hay.
Marka Kool ku degdegi mayno.
Kool ku degdegi mayno. Waay.
Waxaan bal labadaasaynu tuurnaba. System kale 50.
Cabdiraxmaan wuxuu yidhi laba iga tuura, laba ayaa la tuuray. Cabdiraxmaan waxa soo hadhay waa A oo 10-aa iyo C oo 9-a, laba isku beegan ayaa inoo soo hadhay.
19.
Maxaynu yeelnaa?
Adkaatay, adkaatay wey.
Waa adkaatay, adkaatay. Waay, su-aale milaa xaggii hore ka adkaadeen.
Ha, waa qadinkii weeye, laakiin loo baqi maayo insha Allah.
Waay, khayr bay noqon.
Ha.
Deg deg ma jiro Cabdiraxmaanow, aada uga fiirso adoo degan, adoo habiya. Haddaad garatay, haddii kaleba kolley waa wax kuu kordhay.
Waa isku mid waa Iska waxa faa'iidayo ma taa haddaan gara waayo maalin dambe insha Allah.
Ayaanay ku kaalumayn.
Ayaanay lumayn.
Insha Allah.
Insha Allah bidnillahi kariim. Sagaalkaasaan ku
Sagaalkay ku adkaysan. Sagaalka maxaad ku xulatay?
Wallahi dee horta dee inkastay iska tahay dee horta.
Adkaatay, adkaatay, inkastay iska noqotay, Armay fiicantay inaynu ka fiirsano oo aynu dub u noqono oo 10-ku inoo wanaagsan yahay.
adkaatay adkaatay ha.
Cabdiraxmaanow.
May.
Sagaal.
Kolleyba waa iska waa nin raga, waa iska geeda adayg baa la yidhi jiray.
Haye.
Marka
Mar ku noqonaa intaynu dhaa isku qabno, bismillah manu hanaa.
Ma iska adkaysan.
Tana biska u qabanaa.
Ha, bis.
Waayahay, Cabdiraxmaan wuxuu yihi in sida ayaan ku adkaysanaya oo aan bisinka u qabanaya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeeg, sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdiraxmaan, su-aasha saddexaad Cabdiraxmaanow waxay ku odhanaysaa: sheeg magaca xayawaanka keliya u seexda dhabarka. Sheeg magaca xayawaanka keliya ee u seexda dhabarka. A waa yaxaaska, B waa shabeelka, C dameerka, D bini aadamka.
Dhabarka.
Dhabarka.
Yaxaasku horta dee waa yaxaasku horta isaga hurdadiisa maan arag horta.
Waay, laakiin ma qiyaasi karnaa?
Laakiin dee
Isagu bad iyo meel walba isagu ku noolaan karaa baa
laakiin dee isma rogi karaya isagu waa.
Baalka qarada weyn.
Haa, dee ma seexan kara.
Qiyaas ahaan isma rogi karayo.
Dameerkana dee waynu aragnaba isaguna.
Malaa isaga ugu dhowban xagga galgalmiisha.
May.
Afarta lugood isagoo cirka u taagan.
May, may, Maxamedo, may.
Shabeelkana maxay ku qiyaasi karnaa?
May, shabeelku waa beer iyo waxaa isagu ka tegey.
Uu ka tegey, waay.
Haa. Innaga lafteenuba dee dhabarkanu saxnaabay.
Inagu bini aadamka.
Ya. Haa.
Waay, bini aadamka xayawaanka maa lagu tiriyaa?
Haa.
Waay.
Marka yaxaaska iyo horta janis maxaynu haysanay? Waa koolkii unbaa.
Janis inaynu kool garaacano iyo inaynu inagu qalbiga adkayno aynu biska unu qabano, labadaas waynu harsiin.
Yaxaaska iyo dameeraha.
Malaa way soo ege kaadaniyo.
Haniya waa horta labada iyaga lagu tegi maayo, eeda iyo sidaas. Labadan kala adkaatay noqotay.
Shabeelka.
Ha, shabeelkii.
Shabeelku meel walba wuu maraa, dhirtu hadduu doono malaa kaasa si walba doono yeelaa.
Biniaadamkaasaan eegay, biniaadamka.
Biniaadanka.
Ha.
Biniaadanka oo dadka.
Ha.
Dadka dhowrka ma seexda.
Hoose waayo.
Sugu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam ee midigta u seexa.
Maye, laakiin sida si imika.
Dhabarkana ma seexan karnaa soo?
Ha, badanka ma seexan karnaa.
So Shabeelka bilay hadda dameeraha laftooda ma hawli yaraa, Cabdiraxmaanow?
Ya, dameerahaas, dameeraha.
Weli waqti baan haysanaa, degdeg ma jiro. Bil baraka badan oo rabdaana baynu joognaa, si degan oo bisinka aynu adkaynay oo aynu dhowr jeer qabanay baynu, ma garanaysaa?
Sax.
Wax degdegi ma jiro. Taynu doono inaad aada uga fiirsato oo degenaan ku jawaabto waxay kugu ridaysaa inaad noqoto Ha.
Kalsooni badan, ha.
Malaa su-aashan marka loo eego kuwii hore kasi adkaatayba.
Ha, Waa adkaatay la maqli jiray.
Waay, adkaatay.
Ha.
Hay.
Yaa keliya saxda dhabarka.
Mar inta indhaha isku qabano, bismillah ma nidhahnaayo.
Ha, may, waa ka fiirsamaysabe, bisinka ka fiirsamaysabe.
Soo maa?
Ha.
Waay.
Biniaadamkaasaan ku adkeyn.
Biniadamka ku adkayna. Marka qiyaas ahaan aad soo dhadhaweyso dhadhow saxsi biniadamka malaa kaa loogama dhawa.
Ha.
Ya.
Biniaadamka, ha.
Biskanu qabanaa.
Bisinkeenu qaban.
Cabdiraxmaan waxa uu yidhi dhiida oo bini aadamka ayaynu ku adkaysanayna. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeeg, sidaasi ayay sax ku tahay. Sidaas sacabkaa loo tumo. Cabdiraxmaan, maxaad moodaa in Ya.
Ha, dee dameer baa laga taagay, waa adkaatay Ha.
Xaggi hore ka adkaatay. Xagga dambe maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah
Imika stagekii koobaad ama qaybta koobaad oo shan ka kooban, saddex baad ayaad hawada kusoo dubatay, laba inoo hadhay. Labadaa maxaad rajaynaysaa? Ma su-aala diiniya, kuwa ciyaara, kuwa suugaana, kuwa dhaqana, kuwa saynisan?
Kolley Kolleyba waa iska nasiib oo dee system weeye.
Waay, marka waad hubantahay.
Qof inoo dooraya ma jira, dee su-aalaha inoo hor imanaya.
Waay.
Marka dee wuxuu Ilaahayna hor keenaba, insha Allah, wixii awoodeyda waa isku dayi doonaa, insha Ha, bisinkeenu qabanaa.
Bisigun baynu qabanaa. Cabdiraxmaanow, su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa, caalimkii ugu horreeyey dalalka Islaamka ee ku guuleystay abaalmarinta Nobel Prize waxa uu u dhashay e dalka Sacuudiga, B dalka Qatar, C dalka Bakistan, D dalka Afghanistan.
Cilmigii baa u gashay imika xisaabtii.
Ya.
Xisaabtii kale gashay soo.
Sababtu mala xaggan xaggii loo rogaaba.
Iyo waa halkeedii weeye.
Waay, laakiin su-aalaha adag de waxaan filaya hadday marku soo mareen inaanay mar dambe kaa baxaynin.
Ma jirto, ha. Nobel Prize marka waxa weeye waa
Waa abaalmarintii qaaliga ahayd ee
nabadda la bixiyo. Sax. Dalka Sacuudiga iyo Pakistan. Ta Pakistan iyo Afghanistan. Labada horta xagga inaga dhig.
Labadaas waa lii baa tiri.
Ha.
Waay.
Labadaas waa marka Sacuudiga iyo Qatarka.
Waa Sacuudiga iyo Qatar, dalalka shidaalka iyo macdanta laga soo saaray.
Hadda kolley waa wixii lagu siiyey, dee weli way sii joogtaama.
Waay, kuwa kale maxaad kaga booda?
Niyow, Pakistan iyo dee waa hawlo badan baa ka jira imika.
Kuwa reer galbeedku ka dhacan.
Ha, imika waa xisaabaha kuma badna.
Waay.
Sacuudigaasaan eegay.
Sacuudigan biska u qaban.
Eeda, ha.
Maxaad ku dooratay? Xaramkii ku yaala.
Xaramka ku yaala uu iska barakeysayo.
Waay.
Xagga rabaa laga wataa.
Markaa Biskanu qabanaa.
Xagga rabaa laga wataa, ha.
Cabdiraxmaan oo meel xasaasiyan maraynaa, waqti xasaasiya, su-aal xasaasiya, armaynaynu ka fiirsano ay u baahan tahay, aynu weliba aada uga fiirsano.
Aynu eegnaa le.
Ya.
Aynu ka fiirsano, soo maha?
Ha, mise biskanu qabanaa?
Kale bisika waa kayna wada horta.
Waay, biska.
Ha, bisika waa kayna wada.
Waay.
Marka Sacuudigaynu eegna. Sacuudiga waa dee rag baa odayaashaa bixiya, reer galbeedkaa bixiya bahashana.
Waay.
Dee Sacuudigana waa aad bay isugu xidhan yihiin.
Waa heshiis bay leeyihin baad leedahay.
Ha.
Marka Sacuudigan ku adkayna.
Marka Sacuudigaasaan ku adkaysan.
Waa yahay, Cabdiraxmaan meel xasaasi ayuu marayaa, eeda oo dalka Sacuudiga ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Cabdiraxmaan muu garan, sacabkaa loo tumo. Waa Bakistan, waa dalka Bakistan, sacabkaa loo tumo. Cabdiraxmaan, dalalkan aad markiiba calaamadisay laftooda dee culimo waaweyn baa ka soo baxay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya maalin dambe inaan kaa lumi doono. Bal habka weydiimaha iyo su-aalaha, Cabdiraxmaan.
Wallahi aad bay wanaagsan yihiin, aad bay wanaagsan yihiin. Dee waxaas ku dhafan oo dhan ba waa aad bay wanaagsan tahay.
Laakiin marka haba adkaadaane, maxaa sideed waa laga dheefsan karaya?
Waayo, dee su-aasha hadda kusoo martaa maalinta waxa laga yaabaa inaad gari waayo.
Imika mar dambe Bakistan iyo ninkii ugu horreeyey islaama ama dowladda islaamka kasoo jeeday abaalmarinta qaaliga ku guuleysta kaa lumi maayo.
Islaam, haa. Kaaga lumi, maasha Allah, billahi kariim.
Dhammaanteen inaga lumi maayo, soo maa? Aad ba saaxiib almas Cabdiraxmaan, sac badana loo tumo.
Abka Sahal la soo deg.
Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo afraad ha dirin, lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Macmil, dalbo tagsiga kuugu dhow adigoo isticmaalaya applicationka Sahal. Mar kasta oo aad dalbato Sahal Tagsi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah. Sahal Tagsi, agtaada ka eeg.
Dhammaantiin saaxiibayaal waa mahadsantihiin. Waan idinka mahad celinaya sida quruxda badan ee aqoonaysan ee cilmiyeysan ee aad u fadhidaan, ee barnaamijka aad u qaabeynaysan, aad u qurxinaysaan, ee qeybta aad uga tihiin. Waxaa iga xasuusinaa in barnaamijkeenan inay noo maalgelisay shirkadda tagasida ee Sahal. Waan uga mahad celinay runtii in iyadu isku hawshay inay barnaamijkan aqoon isweydaarsiga ay kala qeyb qaadato MMTV, oo ay iyadu ka dhigto mid dhaqaalo lagu dhiirigelinayo dhalinyarada kala duwan ee reer Somaliland ama guud ahaanba Soomaalidu inay ka faa'iidaystaan. In aad baad mahadsantihiin. Qofka labaad ayaan jecelahay inuu halkani soo fadhiisto. Systemka ayaynu wareejin doonaa. Qof kastaaba kaarhka gacantiisa ku jira ayuu isha ku hayn doonaa. Systemku waa wareegayaa, daqiiqado kooban ayuu inoo wareegi doonaa. Lamber ayuu ku dul hakan doonaa ama ku dul istaagi doonaa. Muxuu noqon doonaa talow? Yuu noqon 46? Ma wiil buu noqon? Maasha Allah, sacabkaa loo tumayna kaana. Xagga wiilasha ayay ka socotaa, xagga wiilasha ayay ka socotaa. Soo dhawow saaxiib, Ramadaan kariim. Saaxiib, soo dhawow. Ugu horreyn Ramadaan kariim. Aniga iyo dadweynaha magacaaga noogu bilow.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamed. Waa dhowahay barnaamijka MMTV oo ku dhowahay.
Maxamed oo barnaamijkan hore ma ula socotay?
Haa walaa, dhowr jeer.
Ma ka soo qayb gashay mise waa daawan jirtay?
May, fursaddii koowaad maanta inaan kasoo qayb galo.
Maanta waa fursaddii koobaad.
Laakiin waa daawan jiray.
Laakiin waa daawan jirta ood ku xidhnay. Maxaad isla odhan kartaa barnaamijkan waa laga dheefsanaya?
Wallaahi wax badan baa laga dheefsanayaa, aqoon kororsi, isdhexgal iyo wax walba.
Intaasba intaasoo dhalinyaraa oo laga yaabo inaan hore isugu iman booqa maanta soo maha?
Inaan hore isugu iman, Aad iyo aad.
Cabdiraxmaanow, maanta aad timi waa maalintii koowaad, nasiibkaaguna wuxuu kaa dhigay inaad qofkii labaad noqoto. Maxaa nasiibkaaga ku qiyaas lahayd?
Wallaahi markaan kaadhkan qaadanayay mar baan balahaa ii bedel, laakiin ma filaynba.
Walla marka weynidiisaad ka dhacaysa yani.
Lambarka weyniisa dadkuna waxay ku lahaayeen dee badan ambaba soo qabto 46.
Xagga hore. Marka tii dadka aad raacday, laakiin ugu dambeyn bisikaad u qabato. Waxaa Waay, waa kaa nasiibkaagu 46-kaa ku siiyey.
Ugu dambeyn haa. Hay.
Aad baad wala mahadsan tahay, waa kugu soo dhaweynaa barnaamijka. Maxamuudow, weydiimaha ayaynu toos u bilaaban doonaa saaxiib. Shaashada hortaada ayaad aada u eegi doontaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, suugaanta isku tihin?
Wallaahi dhexdhexaad baan iskuna.
Dhexdhexaad waay. Gabayga "Ragow kibir waa lagu kufaa" ee taa gabayga "Ragow kibirka waa lagu kufaa" ka hala ogaado waxaa tiriyey abwaan A Hadraawi, B Sangub, C Ismaaciil Mire, D Cabdiqays. Abwaanin waaweyn baa meesha isugu yimi, soo ma?
Hahay.
Waay.
Laakiin markaad kala egeego Hadraawi iyo Sangub,
Ismaaciil Mire iyo
Ismaaciil Mirena gabayadiisii ku jirtay baan filaya. Ismaaciil Mire baan kaa ku adkaystay C.
Ismaaciil Mire.
Ha.
Weli wakti baan haysanaa Maxamuudow, oo wakti nagama tegin, bilow baynu nahay, si fiican baynu uga fiirsan karnaa. Wakti badan baynu haynaa.
Hahay.
Maca doorashooyin kalenu haynaa haddii shaki naga galo inaynu laba laynaga tuuro, inaynu qof suugaandhaadhaya ama hal abuura inaynu garaacano ama abwaanaba inaynu garaa khadka, in systemka aynu dhiibano. Doorashooyinkaas o dhan waan haysanaa.
Gabaygaas wuxuu ku jiray gabayada Ismaaciil Mire.
Ismaaciil Mire.
Sida igu haa.
Marka waynu ku adkaysanaa biskanu
Iyadan haa ku adkaysanay.
Waa yahay. Maxamuud waxa uu yidhi sidoo Ismaaciil Mire ayaan ku adkaysanaya. Jawaabta sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Ismaaciil, mala sugaanta waxbaad hore uga haysi?
Kolle waa dee meris inta badan la isticmaalo kelmadda ragow kibrolo.
Kibirka oo lagu kufaayo kaa la ogaado. Waay, su-aasha labaad Maxamuud waxay ku odhanaysaa, ciyaaraha isku tin?
Iyagaan isugu liidanaaba.
Iyagaad isugu liidataanba. Waaya, ciyaartooygii koobka adduunka ee 2010-kii ku guuleystay gool dhalinta waxa uu ahaa: A Torres, B Forlan, C Muller, D Ronaldo. Ciyaaraha waxaad isku
Ronaldo ma ciyaariya waqtigaa horta?
Waa Cristiano Ronaldo weeyaan.
Waa Cristiano Ronaldo.
Kan caadiga ah.
Ha, Ronaldo R9 maaha.
Kii hore.
Isaga malaa 2006dii ba ugu dambeysay koob adduun. Waa Fernando Torres oo Spanisha, Diego Forlan oo Uruguaya, Thomas Muller oo Jarmala iyo Cristiano Ronaldo oo Portugiisa. Waa haddaan weliba kuusii fasiro weyaan.
Torres muxuu yahay baa tiri isagu, waa wadankee?
Waa Spanish weliba.
Spanish.
Wuxuu ahaa dalkii koobka Waqtigaa ku guuleystay baa waay.
Hadda laba iga tuur.
Maxamuud wuxuu yidhi laba iga tuura, laba ayaa la tuuray.
Torres baa markaa kusii adkaystay.
Torres baynu ku adkaysanaya. Waa markii hore carab kaaga dhacay.
Ha.
Biskanu qabanaa.
Bisinkaan u qabaa.
Armay inooga fiican tahay.
Yam ninka ma waa maqal Forlando.
Kama waad maqal?
Ma maqal.
Kanaad yara maqashay.
Kanaan maqmaqlaa.
Waay. Maxamuud waxa uu yidhi eeda oo Fernando Torres ayaa ku adkaysanaya. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Muu garan? Sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo. Waxa uu ahaa Diego Forlan ayuu ahaa oo waktigaasi isagu ku guuleystay gooldhalinta. Waxa uu ka tirsanaa xulka Uruguay oo isagu sanadkaasi meel hore soo gaadhay ama afardhamaadkii koobka adduunka soo gaadhay. Aad baad Maxamuud u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya inaad noo timi. Marar kalena waxaan rajeynaa saaxib inaad noo soo booqan doonto, inaad noo imaan doonto. Haddii aadna soo haleel weydana, waxaan rajeynaya insha Allah inaad shaashada kala socon doonto barnaamijkan aqoon isweydaarsiga. Waxaan rajeynaya su-aashan maanta ku hoos martay in barnaamij kale haddii ay kaa hor timaado inaanay kaa khaldamin doon. Aad baad u mahadsan tahay. Sacab badana loo tumo Maxamuud.
Abka Sahal la soo deg. Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Macmil, dalbo tagsiga kuugu dhow adigoo isticmaalaya applicationka Sahal. Mar kasta oo aad dalbato Sahal Tagsi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah. Sahal Tagsi, agtaada ka eeg.
Qofkii saddexaad ee barnaamijka ayaan jecelahay inuu markana halkan yimaado. Systemka ayuun isha ku qaban doonaa. Qof kasta kaadhka uu gacanta ku hayo iyo systemka isu eego. Alle qofkii u calfo, ama lambarkiisu ha sareeyo ama ha hooseeyo, ayaa iman doona. Qofkii Alla u calfo ayaa halkani soo fadhiisan doona, wiil iyo gabadh kuu yahayba. Systemku waa wareegayaa. Tolow 20 ma wiil baa sitaa mise gabadh baa sita? Maanta xagga inamada ayay ka socotaa. Sacabkaa loo tumo. Saaxiib, soo dhawow, Ramadaan kariim. Aniga iyo dadweynaha magacaaga noogu bilow.
Magacayguna waa Sakariye.
Sakariye, maanta xarunta MTV baa timi, barnaamijkii Garashaad qayb ka tahay, memberkii ugu sarreeyey baad fadhidaa. Bal inaad halkan soo fadhiisato oo barnaamijkan aad ka qayb ka tahay, sidee adiga kuula muuqataa?
Horta Ilaahay baa mahadle. Runtiina muxuu ahay ku faraxsan inaan kasoo qayb galo barnaamijka MMTV.
Hore ma ula socotay?
Haa, waan daawan jiray.
Waa daawan jirtay. Ma maalintii koowaad aad halkan timaadaa?
May, maalin horan yimid ee kadib nasiibku imuusin.
Nasiibku muse, laakiin maantuu nasiibku Alla ku calfo ood halkan timi soo fadhiisatay. Waayahay saaxiib, mar kale soo dhowow baan ku leenahay. Su-aalaha ayaa toos kugu bilaabmi doonaa. Shaashada hortaada taalla ayaad isha ku hayn doontaa. Shaashada hortaada taalla ayaad isha ku hayn doontaa. Su-aalaha ayaa toos kugu bilaabmi doonaa. Saaxiibadeeda halkan fadhiya oo aan filayo qaarkood inay maalmo badan yimaadeen, waxaan rajeynaya insha Allah inay marun halkan soo fadhiisan doonaan oo ay kasoo muuqan doonaan. Samra baa la yidhi, sadkii waa helaa, qofkii Alla u calfay unbaa halkan iman doonaa. Waxaa dhici karta in qof hal maalin yimi uu halkan yimaado, qaar maalmo badan yimina aanay helin, laakiin samirku waa samirka ayaa cajiiba. Waxaan rajeynaya oon Ilaahay ka baryo qof kastoo halkan iigu yimi insha Allah inuu maalin uun halkan kasoo muuqan doono oo uu barnaamijkan qayb ka noqon doono. Aad baad saaxiibayaal umahadsantihiin. Ibraahimow, su-aasha hortaada taallaa waxay ku odhanaysaa, su-aasha hortaada taallaa, Ibraahimow, waxay ku odhanaysaa.
Sakariye walaal.
Sakariye, cafwan, Sakariyo, waxay ku odhanaysaa: xayawaanka aan awoodin inuu soo bixiyo carabkiisu waa, xayawaanka aan awoodin inuu soo bixiyo carabkiisu waa: A, yaxaaska; B, diinka; C, doofaarka; D, duqsiga. Ma laba soo ekaada?
Wixii waa isku wada ekaado, laakiin yaxaas.
Sakariyo, waxaanu haysanaa dhowr doorashayn haysanaa.
Way.
Waa in laba laynaga tuuro, in qof aynu garaacno culumta sayniska aada u dhigtay ama xayawaanaad kala garanaya, iyo in systemka aynu dhiibano. Saddexdaa doorashoba waynu haysanaa. Inaan bisinka u qabano, aynu aada uga fiirsano, inu aan wax qiyaasno.
Computerka igu dhib.
Computer. Waay, systemka iga dhiib ayuu yihi Ibrahim.
Systemka iigu dhiib ayuu yidhi. Systemka ayaynu ka warsugi doonaa. Systemka ayaynu ka warsugi doonaa. Aad ayaad isha ugu hayn doontaa systemka. Sakariye.
Way.
Waxau ku odhanayaa A oo yaxaaska 88%, B o diinka wuxuu ku odhanayaa 3%, C wuxuu ku odhanayaa 9%, halka D na uu ku odhanayo 0%. Maxaynu yeelnaa? Maxaynu samaynaa?
Eedaasa ugu dhow.
Eeda waynu ku raacnaa markaa systemka.
Ee Wuxuu yidhi soo 88.
Waynu ku raacnaa. Ha, oo eedaa buu yidhi.
Way.
Waxaa kusoo xigay doofaarka oo isaguna 9% inagu yidhi. Marka maxaynu samaynaa? Miyaynu ku raacnaa systemku? Hadduu doono waynu khaldi karaa. Waa su-aasheeni koobaad, ka fiirsashay u baahan tahay, ka bogasho weyn bay u baahan tahay. Maxaanu yeelnaa, Ibrahim Sakariya, cafan?
Maxamedow, systemkaasaynu maadaama aynu dooranay isagaynu ku raacayna.
Marka biskaynu qabanaa.
Ha.
Waayahay, jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, Sakariya, suuradda 19aad ee Qur-aanka Kariimku waa. Su-aalaha diinigaasi isku tihiin weliba Qur-aanka.
Isku wacanay.
Waa isku wacantihiin.
Kastoo aanan aada ugu sii wacnayn, iska dhexdhexaad.
Waay, haddaba su-aashan waxay ku odhanaysaa: suuradda 19aad ee Qur-aanka Kariimku waa: A Daha, B Ibrahim, C Maryam, D Yusuf. Mala aad bay isugu dhow yihin.
Ha, suuradii baa isku soo yara wada dhawaado. Suuradda 19aad soo ma?
Fursad baan haysanaa inaynu macalinkeenii madrasada ama inaynu garaacano, inaynu hadday doono in qof shiikha Qofaad garaacaysa.
Qofaan garaacaya.
Waay, Sakariya qof buu garaacanaya. Sakariyow, fursad baad u haysataa qofka inaad garaacto. Haddii uu telefoonku kaa xidhmo, inaad qof kale garaacato. Laakiin haddii uu qofkaasi kaa qabto, 30 sikin ayaad haysataa inaad u sheegto oo su-aasha uu kaa caawiyo. Marka garaaco. Annaga iyo saaxiibadeeda ku daawanaya iyo kuwa nala fadhiya dhammaanteen waxaan jecelnay inaanu kula maqalno ood codka noo dalacdo. Garaaco.
صلى الله عليه وسلم.
Speakerkaad samiicadaad noo yaro furi, waanaad u yara dhaweyn afkaaga iyo mikrofoonka ayaad u yara dhaweyn moolka.
Cabdiwaab, fiican soo waa. Su-aasha iga caawi ee suuradda 19aad ee Qur-aanka waa Daaha, Ibraahim, Maryam, Yuusuf. Waa intaa, waa kee?
Ya.
Suuradda 19aad ee Qur-aanka.
Suuradda 19aad?
Haa.
Ee Qur-aanka.
Haa, ma Ibraahim ba, ma Daaha, ma Maryam ba?
Allahu akbar. Bal waxaa Ibraahim laba.
Ibraahim.
Suuradaha ku soo maxaa tihi?
Waa Daaha iyo Ibraahim, Maryam iyo Yuusuf.
Suuradda 19aad.
Walaal, way kaa gubatay. Iska koolkaa waad iska jeri doontaa. Saaxiibkeen intii una saacidi karaya waa una saaciday, daqiiqadihii ayaa inagu simi waayey, laakiin weli waxaad haystaa doorasho kale oo adigu afarta ah mid aad ku doorato.
Bida oo Ibraahimna.
Bida oo Ibraahimna waa hadalkii u dambeeyey kasoo baxay mila saaxiibkeen. Waan ku raacnaa. Armay u baahan tahay in laba laynaga tuuro oo aynu aada uga fiirsano, mise waynu iskaga adkaysanaa?
Bidaasaan ku adkaystay.
Bisinkaynu qabanayna.
Haa, bisinkaynu qabanayna.
Waayahay, Sakariya waxa uu yidhi in biida oo Ibraahima ayaa ku adkaysanaya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu sa muu garan. Sacabkaa loo tumo. Sida oo Maryanay, aad ayaad Sakariya umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya inaad saaxiib nagala soo qayb gasho oo aad noo timi. In mar kale waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay. Sacab aynu tuna Sakariye.
Abka Sahal soo deg. Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Macmil, dalbo tagsiga kuugu dhow adigoo isticmaalaya applicationka Sahal. Mar kasta oo aad dalbato Sahal Tagsi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah. Sahal Taxi, agtaada ka eeg.
Qofkii afraad ee barnaamijkeena ayaan jecelahay inaan halkan yimaado. Ma wiil buu noqon, ma gabadh buu noqon?
Maynamada ayaa sii kusii socon doonaa mise safka hablaha aad moodo maanta inuu aada uga kooban yahay xagga wiilasha ayuu marka noqon doonaa. Systemku waa wareegayaa, ma wiil buu noqon mise gabadh ayuu noqon doontaa oo inan ayaa horteyda iman doonta? Alle ayaa og qofku noqon doono. 10 ma wiil baa sita? 10 ma sito. Waay, 10 ma jiro, waad iigu celin doontaa. Systemka ayaad mar kale wareejin doontaa. Systemka ayaa mar dambe mar kale wareegaya. Systemku talow yuu ku istaagi? 50, 50. Qof 50 sita ma jiro. Inankaasina wuu baxay. Mar kale ayaan bahda farsamada ka codsanaya inay systemka wareejiyaan. Talow hortayda ayaa iman doona. Qof kasta waxaan rajeynaya inuu bisibka dibnihiisa ku hayo. Qof kasta waxaan rajeynaya inuu jecel yahay inuu hortayda yimaado. Aniguna waxaan la jecelahay oo si kal iyo laabaan usoo dhaweynaya qofkii Allah uu calfo iyo lambarkii halkani ku istaaga. Ma wiil buu noqon, ma gabarh buu noqon? 44. Inankaas maanta xagga inamada ayay ka socotaa. Sacabka loo tumo. Cabdiraxiin, mar kale saaxib waan kusoo dhaweyneynaa. Qofkii afraad ama tartamii afraad ee barnaamijka ee maanta ayaa tahay. Nasiibkaaga ayaa ku calfay oo Allah ayaa qadaray inaad halkani timaado oo waxaasoo qof oo wiilal iyo gabdhaba leh adigu aad kasoo hormarto. Weydiimo waxay isugu jiraan kuwo diiniya, kuwo dhaqana, kuwo sugaana, kuwo taariikha ah, ciyaari baan ka maqnayn. Kuwee aad isleedahay adigood ku fiican tahay, Cabdiraxiin?
Adigu dhexdhexaad, mutawasit.
Dhexdhexaad ayaa tahay.
Ah. Ah.
Waay saaxiib, khayr ayaan kuu rajeynayaa. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa, waxaa kuu soo baxday su-aal diiniya oo ku saabsan Qur-aanka Kariimka. Suuradda 100aad ee Qur-aanka Kariimku waa, suuradda 100aad ee Qur-aanka Kariimku waa: A Adduxa, B Alqadar, C Al Aadiyaat, D midna.
Su-aasha haddaad isku dayo waa C wey.
Waa sida waa Alaadiyaata.
Ah.
Malaa inaynu jawaab bixino wakti badan inagumay qaadan arma inaynu ka fiirsano u baahan tahay, ila shaydaan baa degdegay. Maadaama aynu wakti haysano, maadaama aynu optionno iyo doorashooyin kala haysano, armay Cabdiraxiin u baahan tahay in aada uga fiirsano mise biskan u qabanaan ku adkaysana?
Bisinka qabaan.
Armay naga khaldan su-aashaas. Waa tii koowaad. Inaan sii soconnaa waa muhiim oo su-aalo kale aynu heleelna.
System uga dhiibinaa.
Systemkaynu dhibanaa mise waan iska adkaysanaaba? Maxaan sameynaa?
System uga dhiibin.
Cabdiraxiin waxa uu yihi systemka ayaan u dhiibanaynaa, systemka ayaan u dhiibanaynaa ayuu Cabdiraxiin yidhi. Systemka ayaad aada isha ugu hayn doontaa. Systemka ayaad aad Cabdiraxiinow, systemku eeda waxa uu ku yidhi 8%, B da waxa uu ku yidhi 2%, C da waxa uu ku yidhi 89%, halka D da uu ku yidhi 1%.
Sidaas ku dayna.
Sidaynu systemka ku raacnaa waa halkan markii hore dooranay oo suuradaynu dooranay.
Ha.
Waayahay, Cabdiraxiin waxa uu yidhi sida ayaan dooranayaa, loona noqon maayo. Jawaabta su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, Cabdiraxiino, su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: dowladdii Carbeed ee ugu horreysay ee ku biirtay FIFA waxay ahayd. FIFA ma garanaysaa?
FIFA.
Ya, ma maqal ciyaara si isku tiin?
Isma sii fiicin iska.
Iskuma sifin waay. Dowladdii Carbeed ee ugu horreysay ee ku biirtay FIFA oo isagoo xidhiirka kubadda ciyaaraha ee dunida waxay ahayd buu ku yidhi, ay ku odhanaysaa su-aashu: E Sacuudiga, B Masar, C Qatar, D Ciraaq.
Su-aasha Sacuudigani.
Sacuudiganu dayna.
Ha.
Maxaad ku dooratol Sacuudiga? Inuu yahay dal barakaysan, inuu yahay dalka ay ku yaalaan Makiya Madiina, saasaan ku doorana mise waynu ka noqonaa?
Ah.
Armuu Sacuudigu khayraadkaa nagu khaldaa?
Qadar bay.
Qatar isaga shidaalka ku dooranay miya? Biskan u qabanaa?
Ah.
Armuu kii hore lahaa?
May, kaas ma qaban.
Waynu biskan u qaban ku soconaa.
Ah.
Waay, waad hubtaa?
Ha.
Weli waqti baan haynaa, bisa kama qabana. Sacuudiga, Masar, Qatar, Ciraaq. Qatar soo garmaysa, waa dalkii ugu dambeeyey ee martigeliya koobka dunida.
Laba ka tuur.
Ya?
Laba ka tuur.
Labaynu tuurnaa. Waa yahay, laba iga tuur ayuu yidhi. Labadii aynu dooranay baa meesha way ka baxeen. Nasiibkuina saaciday soo ma?
Ah.
Waay, Masar iyo Ciraaq.
Ciraaq.
Ciraaq. Kodka haysana.
Ah.
Waa yahay, Ciraaq ayuu yidhi Cabdiraxiin. Jawaabta su-aashaasi ayay daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi muu garan Cabdiraxiin. Sacaba loo tumo. Bida ayay ahayd oo Masar ah, bida oo Masar ay ahayd. Dalka Masar inta badan waa dalalka Carabta ee taariikhaha kubadda cagta sida gaarka ugu suntan. Marka la eego qaaradda Africana, waxa uu ka mid yahay dalalka inta ugu badan ku guuleystay tartanka qaaradda Africa. In aad ayaad umahadsantay Cabdiraxiin, waanu kaaga mahad celinaynaa, waa ku bogaadinaynaa. Nasiib wacan ayaanu saaxib ku leenahay. Weydiimaha intaad garatay iyo intaad garan weydayba insha Allah inaad ka faa'idaystaan san rajeyna. Saaxib ha loo tumo. Nin la sugayo aadna yaad sugi. Maxaynu yeelnaa saaxiibaya maanta? Nasiibku ama systemkeenu wareejinay afar ka mida wuxuu inoo soo qabtay wiilal buu inoo soo qabtay. War midhan b waaye hablaam iska siinaa mise nasiibkeenu calafsanaa? Maxaynu yeelnaa? Mise nasiibkeenu calafsanaa? Malaha nasiibkeena ma calafsanaa? Hablo maxaynu yeelnaa? Nasiibka mise doorashada inamada in laydi siiyan qaadanaa nasiibka? War hablo waxay yidhahdeen waan kaga soo qaadanaa, nasiibkaygaanu qabnaa. Systemka ayaynu wareejin doonaa. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin inay habliheena sharafteen, balse iyagu ay yidhahdeen nasiibkaygaanu qaadaynaa. Aad baad umahadsantihiin saaxiibaya. Systemku yuu ku wareegi doonaa, yuu dul istaagi doonaa? 33 ma wiil buu noqon? Maanta xaggii inamada malaha baa la yidhi, maalintiinu maanta ma aha baa la yidhi hablaha. Aad baad umahadsan, soo dhowow saaxiib. Waa tartamihii shanaad ee Alla uu calfay inuu halkan yimaado. Ku dhowaad 60 qof oo halkan yimi ayuu kii shanaad u ahaa. Waana gunaanidkii barnaamijkeena. Kasoo qaybgalayaasha waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan aada uga xumahay maanta inaanay inan ama gabadhi aanay hortayda iman oo nasiibku uu ku yidhi maanta maalintiini ma ahay, maalmaha dambe iska suga. Saaxib, waa ku soo dhaweynaya, soo dhowow baan kuleeyahay. Magacaagana noogu bilow.
Waan dhawaay walaal, aad baa umahadsan tahay. Magacaygo saddex waa Yacquub Mukhtaar Aadan.
Yacquub Mukhtaar, saaxib, Ramadaan kariim baanu ku leenahay. Bal barnaamijkan iyo sidaad ula socotay?
Barnaamijkan aad baan ugu xidhanahay. Halkan waxaan joogaa aduu 4 maalmood baa kusoo noqnoqday.
4 maalmood oo maalintii afraad ee aad timaado.
Haa.
Marka maalmaha hore nasiibku kumuusa inaad halkan soo fadhiisato?
Haa, maanta nasiibkiisii.
Waay, intaa aad soo noqnoqonaysay maalina niyadjab ma dareentay?
Tabcan, dee waa dareemaya, bini aadan baana suma.
Waay, laakiin waxaad lahayd yeeli maayo, ka samri maayo.
Haa.
Samraasadkii uu helaa. Maanta waad noo timi. Saaxiibo kaloo iyaguna maalmo badan oo yimi, waxaan rajeynaya Ilahay idinka insha Allah inay mar soo fadhiisan doonaan, mar labaadna insha Allah soo fadhiisan doonaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan qofka haddii uu hal mar halkan soo fadhiisto hortayda oo uu tartamo oo maalinta ama uu guuleysto ama uu guuldaraystaba, waxuu fursad kale u haysta inuu mar kale soo tartamo oo halkan yimaado oo nasiibkiisu ama uu siiyo ama uu la waayo. Aad baad umahadsantihiin. Yacquubow, su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa, xagga Qur-aanka ayaa malaa maanta su-aalaheena u badan. Suuradda 34aad ee Qur-aanka Kariimku waa, suuradda 34aad ee Qur-aanka Kariimku waa: A Alikhlaas, B Annaas, C Alfalaq, D Saba. Yacquubo, fursado badan baynu haysanaa inaynu aada uga fiirsano, inan laba laynaga tuuro, inaynu qof garaacano iyo inaynu systemka u dhiibano. Intaas oo doorashaba waynu haysanaa.
Computerka u dhiibina.
Yacquub Mukhtaar waxau yihi systemka ayaynu u dhiiban doonaa, systemka ayaynu u dhiibanaynaa ayuu yihi. Systemka ayaynu ka warsugi doonaa. Yacquubow, isha ayaad systemka aada ugu hayn doontaa. E wuxuu ku odhanayaa 2%, B wuxuu ku odhanayaa 10%, C da wuxuu ku odhanayaa 0%, halka D da oo Saba uu ku odhanayo 88%.
Maxaanu yeelnaa? Systemka miyaynu ku raacnaa mise waynu khilaafnaa?
Systemkan ku raacinaa D-da.
Systemkaynu ku raacnaa, biskana waynu qabanaa. Armuyna khaldaya systemkaasi, soo iskaga raacnaa?
Waan ku raacnaa insha Allah, maadaama dooranay.
Waa yahay, Yacquub waxa uu yidhi systemka ayaanu ku raacaynaa doorashada dhiida uu inoo dooray. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo Yacquuba. Su-aasheena labaad waxay ku odhanaysaa: yaa ugu soo hor islaamay reer Madiina? A, Sacad binu Salmaan, B, Sacad binu Suraara, C, Sacad binu Waqaas, D, Abubakar Sidiiq. Su-aalaha diiniga si isku tihin?
Dabcan in yar ba isku fiicana.
Waa dhexe dhexan adigu.
Ha.
Waay, maxaan is yeelnaa? In laba laynaga tuuro, inaynu qof garaacano, haddaynu doono macalinkeeni madarasada, haddaynu doono macalinkeeni tarbiyadda ee iskuulka, iyo qof diinta ku fiican oo ina caawin kara, inta waynu heli karnaa.
Laba iga tuubaan.
Yacquub waxa uu yidhi laba iga tuur. Laba ayaa lagaa tuuray, waa Sacad binu Suraara iyo Sacad binu Waqaas. Laba Sacad ayaa inoo soo hadhay. Labada saxaabi keebaad maqasha adigu?
Bidaan maqlay.
Sacad binu Suraara.
Ha.
Sacad binu Abi Waqaasna waay. Marka bideen dooranaa.
Dabcan aan nasiibkaygaan eegay.
Nasiibkaaga degi.
Ha.
Armay aynu ka fiirsasho u baahanta ka noqonaa. Waqti baan haysanaa, fursad baan haysanaa, qofkii u dambeeyey bayna saaxiibeedeen weynoo samree wayna sugayaan. Maxaanu yeelnaa?
Insha Allah bidaasaan ku adkaysanay.
Bidaynu ku adkaysan. Waa yahay, bidaasi ayaan ku adkaysanaya ayuu yihi Yacquub. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadal wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay, sacabka loo tumo. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa, waa su-aal diiniya: imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu sheegay magaca Nebi Yunus ama nabiga Nebi Yunus calayhi salaam? Imise jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay magaca Nebi Yunus calayhi salaam? A, afar jeer, B, saddex jeer, C, laba jeer, D, shan jeer. Waa afar tiro aada isugu dhow, soo ma?
Ha.
Maxaan yeelnaa markan? Waxaa inoo hadhay labadii mararkii hore waxayna soo caawiyey, mar systemkayna caawiyey, mar labaa laynaga tuuray. Iminka khadkii telefoonka inoo harsan, yenanu inagu nasiibkeena calafsano. Maxaan yeelnaa?
Eedaan dooranay afra.
Eedo afar jeera ku adkaysana. Maxaad ku dooratay? Maxaad ku dooratay, Yacquubo? Waa ku nasiibin miya?
Dabcan saas ay noqonaysa.
Maka yara fiirsanaa? Armu deg deg jiraa, qofkii u dambeeyey baa tahay. Waxaad nasiib u yeelan kartaa jeegaasi inaan kugu xariiqo oo sacab badan aad mutaysato oo abaalmarin aad mutaysato. Walow waxaas bay ka muhiimsan yihiin aqoonta adigu aad kororsanayso.
Dabcan dhaqaale uma yimaado, laakiin Haa.
inaad aqoontaada kororsato. Maasha Allah, Allah garaadka kuu kobciyo. Maxaanu yeelnaa?
Afartaan ku adkaysan insha Allah.
Afarta.
Ah.
Yacquubow, ka fiirsasho badan bay u baahan tahay. Armay u baahan tahay inaynu aada uga fiirsano oo biidu ka saxan tahay oo siidu ka saxan tahay oo dhiidu ka saxan tahay, mise bisankanu qabana ku adkaysanaa?
Ha, bisinka oqon insha
Waa yahay, nasiib wacan ayaa saaxiibku leeyahay. Yacquub waxa uu yidhi eed ayaan ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Yacquub, su-aasha miyaad hubtay mise waa Ilaahay ubayna saacida nasiibka?
May, dabcan horaan usii yar maqlay.
Horaad usii yara maqashay, laakiin bal markii uu wareegayey intii yareed, bal marxaladaha ka waran.
Wallaahi wadnaha sii dhaqaaqa waxaa isla
Dhagtoodnu hayay. Waaya, waay, su-aasha afraad waxaan usii dhawaanaynaa wadiiqadii guusha, walow aynu magaranaysaa su-aalo ay adkaaday ahayn, soo ma?
Ha.
Mise weli adaygu inoo hadhay?
May, wallaahi waa soo dhaaf adayga, inna way hadheen waan malay.
Waay, waxay ko su-aashan waxay ku odhanaysaa: gabayga waa duni waxaa tiriyey. Gabayga waa duni waxaa tiriyey: A, Abwaan Hadraawi, B, Abwaan Gaariye, C, Abwaan Xasan Ganey, D, Xaaji Aadan.
Xagaa dhaqanka iskuma fiicni.
Waay, laakiin markaad abwaanadan eegto, kebaad is leedahay maqalkaaga ama carabkaaga uu ku badan yahay?
Dee dabcan Hadraawi waa ku badnaa.
Hadraawi, Ilaahay u naxariisto. Abwaaniinta ka laftoodu kuwa yar, kuwa hawl yar maaha.
Ha.
Waa qaar ka mid ah afarta abwaanba waxay ka mid yihiin abwaaniintii ugu waaweynaa ee bulshada Soomaalida soo mara. Maxaanu yeelnaa?
Insha Allah waan ka fiirsanaa.
Waynu ka waqti deg deg ma jiro, waynu ka fiirsanaynaa inaynu qof abwaana ama suugandhaadhiya ama hal abuuraba inaynu garaacano waynu karnaa. Macalinkeeni Soomaaliga ee dugsiga hoose ama dhexeba isaga wayn garaacan karnaa. Maxaan sameynaa? Inaan abwaan saaxiibimati ama nin wax tirtiriya, nin maansooda de, laakiin maanta kadib malaa inaad la saaxiibto waa muhiimba. Ya, wayna caawin lahayn marka soo maa?
Dabcan ha.
Waay.
Kolkaa eedan ku adkaysana insha Allah.
Eeda oo abwaan Hadraawiya.
Ha.
Waa eed, waa markii horena eedaad ku adkaysa.
Ha.
Markana ma biskanu qabanaa?
Dabcan saas ma noqonaysa.
Ma ka yar fiirsanaa? Waqti nagama tegin, shaydaan baa degdega baa la yidhi.
Insha Allah waan ku adkaysana.
Waa ku adkaysana. Waa yahay. Yacquub Yare waxa uu yidhi, Yacquub Ilkacase waa ku adkaysanaya ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayan daawadayaal muu garan, sacabkaa loo tumo. Waa Xaaji Aadan ayuu ahaa. Sacab badan, waad mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inaad su-aalo badan aad faa'iiday, haddii ay noqoto diini iyo haddii ay noqoto maadi. Aad baan walaal kugu mahad celinayaa. Sacab badan aynu tuno Yacquub, aad baad mahadsan.
Abka Sahal la soo deg. Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Macmil, dalbo tagsiga kuugu dhow adigoo isticmaalaya applicationka Sahal.
Waa tahay daawadayaasheedaanu jecelnahayo guud ahaanba meel kastoo aad naga daawanaysaan daafaha dunida iyo guud ahaanba dhulka Soomaalida. Waxaanu intaasi kusoo afeeraynaa barnaamijkeeni Garasho oo aad ka daawanayseen shaashada telefishinka iyo guud ahaanba baraha bulshada ee MMTV. Waxaan idinka mahad celinaynaa sidaad ugu xidhan tihiin barnaamijkan ee mar walba aad usoo camiraysaan, haddii ay noqoto dhanka daawashada iyo sidoo kale ka qaybgalkeena. Waxaan si gaara oo gaara ugu mahadnaqayaa walaalada quruxda badan, ardayda, aqoon-yahanka, dhalinyarada shuyaakhdu ay ku jirto, iyagu barnaamijkani halkan waktiga hore noogu yimi ee noo qurxiyey ee noo soo buuxdhaafiyey, ee barnaamijkani aanu la-aantood suurto galeen, la-aantood aan la kala faa'iideysteen, oo dhalinyaro fara badan iyo bulsho badan oo naga maqan la-aantood haddii aanay halkani soo fadhiisanayn oo su-aalahaasi aan la weydiinayn iyagoo aan naga faa'iideysteen. Aad ayaad u mahadsantihiin, waxaad istaaheshaan oo aad mudantihiin dhammaantiin inaad halkan timaadaan, laakiin Alle ayaan qadarin. Hal qof oo keliya ayaa, shan qof oo keliya ayuu systemku ina odhanaya halkan ha soo fadhiiso, laakiin khayr badan ayaa saaxiib yaal idin rajeynaya. Waxaan rajeynaya inaad halkan igala soo muuqan doontaan. Si weyn baan idinku mahad celinaya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa shirkadda iyadu inoo maalgelisay barnaamijkani, aan yidhaahdo Sahal Taxi ama shirkadda tagaasida ee Sahal, shirkadda sacabka inu tuno. Saaxiibayaal, waad mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa oo aan leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan. Waan rajeynaya weliba inay si wacan uga faa'iidaysteen dadyoga kala duwan ee daafaha dunida jooga ee iyagu sida tooska u daawanaya telefishinka MMTV, wiilal iyo gabdho, waad mahadsantihiin. Waxaan aada ugu mahadnaqaya saaxiibadeeda igala shaqeynaya barnaamijkani, Cabdisaaq Agyare, Yaxye, Cabdirasaaq Coomey, Mustafe iyo Injineer Maxamed Deeq Janno Gale. Dhammaantiin saaxiibayaal waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Anigoo Maxamed Andar ayaa barnaamijkeeda la socodsiinayay. Intay ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, saaxiibayaal, waxay noo ballana subax walba intay bisha badan, bisha barakada badan ee Rabadaan ay socoto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Rabadaan kariim.
Abka Sahal la soo deg. Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Macmil, dalbo tagsiga kuugu dhow adigoo isticmaalaya applicationka Sahal. Mar kasta oo aad dalbato Sahal Tagsi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah. Sahal Taxi, agtaada ka eeg.